Shir lagaga hadlayay dardargelinta dhismayaal loo dhisayo dad danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay si wada jira u hirgelinayaan dhismahooda wasaaradda dibudejinta dowladda hoose ee Hargeysa iyo hay-adda UN Habitat, ayaa lagu qabtay maanta xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Isla shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu gorfeeyey sidii dhul loo dejin lahaa dadka qaxoontiga ah ee ka soo qaxaya dagaalada ka socda waddanka Yemen, kuwaasi oo toddobaadyadan dambe si isdaba jooga ugu soo qulqulayay isla magaalada Hargeysa. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa waxa uu ugu horreyn ka warramay halka ay marayaan dhismayaasha loo wado dadkan danyartaa.
Guryihii meel fiican bay marayaan. Guryahaasi waxay leeyihiin dhammaan servisyadii, sariibadihii, garoomadii kubadda iyo wixii looga baahnaay oo dhanba. Waxaa kaloo ay nagala hadleen laba xaal oo ay ka mid yihiin marka ay dhammaadaan 150-kaa guri in la samaynayo extension, guryo kale oo loo samayn doono dadka jilicsan.
Intaasi kadib agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen qaabka loo dejin karo iyo sida dhul loogu diyaarinayo dadkan qaxoontiga ee reer Yamaneed ee kusoo badanaya magaalada Hargeysa.
Waxaa kale oo aanu ka faa'iidaysanaynaa halkan in iminka waqtigan xaadirka ah qaxooti fara badan oo dalka Yeman ka soo qulqulaya oo dagaalada ka soo cararayaa jira. Waxaanu doonaynaa haddaanu wasaaradda dibudejinta nahay inaanu ururino oo aanu meel u samayno. Goor walba dowladda hoose ay noo garab taagan tahay ee nagu caawiso dhulka. Iyagana waan weydiisanay meeyar ku-xigeenku, taana wuu naga aqbalay, aad buu ugu mahadsan yahay, isagii xogayuhu way naga aqbaleen.
Halkii la dejin lahaa dadka qaxoontiga ah ee barakacayaasha ah ee ka soo barakacaya waddankaaynu walaalahanay ee Yaman, annagu waanu dejinaynaa haddaanu nay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, diyaar baanu nay.
Dambayntiina maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa shacbiga ku nool magaalada Hargeysa waxa uu ku dhiirigeliyey islamarkaasina uu ku wargeliyey inay si weyn ugu diyaar garoobaan xuska munaasabadda qiimaha badan ee 18-ka Mey ee fooda lagu soo haysa.
Waxa aan leeyahay maanta waxa aynu caalamka ka iibinaynaa qadiyadda Somaliland. Waxa aynu caalamku waxay ka arkaan Hargeysa ee ay Hargeysa ka arkaan ayuunbay dibaddana waxay noogu qabanayaan. Waxa aan leeyahay dadweynaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku noole Hargeysa, waa in Hargeysa laga dareemaa qurux, waa in Hargeysa laga dareemaa muwaadinnimo, waa in Hargeysa laga dareemaa calamaan iyo laydhadh ciiddaa ka badan. Haddaba halkan waxaan kala hadlayaa ganacsatada bacadlaha, ha la diyaariyo oo ha la soo bandhigo dhammaan marooyinkii waaweynaa ee laga samayn lahaa calamada. Ha lagu soo daayo suuqa Hargeysa calamaan ciiddaa ka badan sidii horeba ay u dhici jirtay oo aada u qurux badan. Waxaan leeyaga intaa. Waxaa kaloon leeyahay meheradaha waaweyn, dadka fooqaqa leh, fooq kastaa inta uu kor yahay ayaa waxaanu doonaynaa calan leeg. Nin kastaa inta uu fooqa dhistay calan leeg oo qurux badan in sidaa uu ugu soo daayo oo calan kasta uu ka soo taago oo uu qofkaasi laydhan hareeraha ka raaciyo, sida laydharka bigwacdaa guree quruxda badan. Meheradaha, meherad walba in horteeda la rinjiyeeyo, laydhna lagu xidho. Meheradda aan laydhna lahayn, calanna lahayn, rinjina lahayn, liisakeeda ganacsi waxbaa loogu noqon doonaa.